Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa sheegay in maalmihii lasoo dhaafay markii ay dhaceen qaar ka mid ah kuraasta xildhibaanada golaha shacabka oo dadka shacabka qaarkood ay sheegeen in lagu shubtay, inay soo gaareen cabashooyin xoogan oo ku aadan qaabka loo maamulay ergooyinka dooranaysay iyo sidoo kale in kuraastaas qaarkood ay baal mareen hanaankii lagu talagalay in doorashadu ay ku dhacdo. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Maxamed Xasan Ciro ayaa sheegay inay qabteen cabashooyin fara badan, haddana ay bilaabeen inay baaritaano ku sameeyaan si looga jawaabo cabashada durba laga muujiyey bilaabashada doorashada xildhibaanada golaha shacabka oo qaabka ay ku bilaabatay qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka iyo xubnihii musharaxiinta ee u taagnaa kuraastaas ay sheegeen in loo diiday shahaadada musharaxnimada si ay tartanka uga qayb galaan.
Saad og tahayba, doorashada golaha shacabku hadday bilaabmatay, waxa ay hawsha u dhexaysaana ay qabaa'il, hawshuna ay dhex taallo maamul goboleedyo, cabashooyinku way kala duwanaanayaan. Marka cabashooyin badan waana soo gaadheen, marka cabashooyin waana soo gaadheen oo hadda ilaa dhowr cabasho oo dad ahi wayna soo gaadheen, iyagoo inta badan dooduna tahay in sida wax loo maamulay aysan ku qanacsanayn. Hadda Jawaari oo kale lafteedu waa isaga laftiisa ka guud ahaan mar baan khadka telefoonka ku wada xiriiray, inkastoona weli sarag, laakiin aan rajaynayo in ay guddiga kulmi doonaan maalmahan ama saacadaha soo socda. Cabashooyinka marka jira waxay noqonayaan in dhowr qaybood loo kala qaado. Cabashooyin waa cabashooyin broseska ay dad ka cabanayaan, cabashooyinna waa cabashooyin un la xiriira wax kala riixasho iyo wax saas ah oo u baahan baadhitaano inta kasii badan, laakiin isku soo duub cabashooyin way jiraan.
Gudoomiyaha hadalkiisa ayaa kusoo beegmaya xilli ay sii xoogeysanayso cabashada laga muujinayo doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee ka bilaabatay gobolada waqooyi oo magaalada Muqdisho lagu dooranayo dowlad goboleedka Galmudug. Sidoo kale maanta ayaa lagu wadaa in doorashada xildhibaanada golaha shacabka ay si rasmi uga bilaabato magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Sida ay shaaciyeen guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed, waxaa lagu wadaa in maanta la doorto saddex kursi oo ka mid ah doorashada xildhibaanada golaha shacabka, kuwaas oo deegaan doorashadoodu ay tahay gobolada Baay iyo sidoo kale Bakool. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa sidoo kale maanta lagu dooran doonaa kursi ka mid a kuraasta golaha shacabka oo ay shalay sheegeen musharaxiintii u tartamaysay, marka laga reebo musharaxii hore ugu fadhiyey, in loo diiday inay qaataan shahaadada musharaxnimada. Khilaafka ka taagan doorashada ayaa sii xoogeysanayay maalmihii lasoo dhaafay, iyadoo sidoo kalena ay aada u bateen musharaxiinta loo diiday inay qaataan shahaadada si ay uga qayb galaan doorashada, waxaana ka mid a dadka loo diiday guddoomiyihii hore ee golaha shacabka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari.